بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle inoo idmay, inoo oggolaaday in aynu halkan ka furfuranno, aynu ku bilaabanno kitaabkan qiimiga badan ee Mukhtasar Saxiix Albukhaari amaba Altajriid Asariix lilaxaadiis aljaamic asaxiix, kitaabkaas oo uu leeyahay Alimaam Abilcabaas Axmed Azubaydi amaba Axmed ibnu Axmed ibnu Cabdiladiif, sheekhaasoo ah sheekh yamaniyun ah, qarnigii sagaalaad na noolaa amaba xilligaa wakhtigiisuu ahaa. Sidaa kitaabkaba ku cad, 812kii ayuu dhashay, 893kii hijrigana waa uu dhintay. Kitaabkan Bukhaariga ah, kitaabkii qiimiga badnaa ee Saxiix Albukhaari, waa kitaabkii oo axaadiistiisii la soo ururiyey wey. Ururintaasoo weliba ah soo noqnoqodkii laynaga daayey, sanadkii dheeraayee qiimiga badnaana dhinac laynoo dhigay, axaadiistii saxaabigii iyo rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh toos looga bilaabay. Waxaynu u baahannahay keliya in layska daayey in dhegta wax laga dhegaysto, laakiin in laysku mashquuliyo inaynu alfaadda xadiiska la soconno. Cilmigaa unbaa hadhaya, waad ku kufi, wuu cuslaan. Ilaan arday badan oo bilowaa ku jirta meesha. Waxaan saa u leeyahay waa in aynu isku mashquulinno inaynu xadiiska qaadno. Xadiisku hadhow isagaa isfurfuri doonan. Af carabigii la raadinayey halkan baa lagu baranayaa, halkan baa lagu baran. Kitaabkan waxaan ku dadaali doonaa khudbatulkitaab inaan ka bilaabo. Xalay kutubta sidii kitaabkii hore fiqigaa baynu uga bilownay, muqadimada amba hordhaca kitaabku waa muhiim wey. Hordhaca kitaabka waxaa laga yaabaa inuu macno isku noqnoqonayo noqdo, inuu yar cuslaado, laakiin waa laga wada cararaayo, xadiiskaa toos loo bilaabaa. Anigu waxaan ku dadaalay inaan muqadimada aan ka bilaabo. Waxay ina baraysaa raggeenna bilowga ah inuu meeshan jira cilmi inaga maqan oo inaynu hadhow doondoonna ay tahay, inay halkan aan dareenno raggii hore axaadiistan inoo soo naqliyey inaanay si yaroo fududoo bilaasha wax inoogu keenin, ee inay waxay ku soo dhabarjabeen oy ku soo cidiya murxeen inay inoo keeneen. Markaa khudbadda kitaabkan ka bilaabay ama muqadimada si fududoo kooban oon micno weyn oo sharaxa aanan ka gelayn baan u dulmari. Hadday adkaato dhib male, waa muhiim inaad la qabsatid. Alxamdu lilaah. Sheekh wuxuu kitaabka ku bilaawday, kitaabku ina barayaa, wuxuu idhi: alxamdu mahad lilaahi eebbaweynaa iskale, mahad idaylkeed Allah baa iskale, allihii albaari'i kownkan abuuray ee bilaabay, almusawiru ee suureeyey wax walba maabiyey, maabkiiyo siduu u eegaanayo iyo siduu noqonayay allihii u suureeyey, alkhallaaqi allihii abuurka badnaayee wax kasta oo abuuranba isagu abuuraayey. Allihii baa mahadle alwahaab wax bixinta badnaa, allihii alfataax waxa weeye furidda badnaa ee nicamka oo dhanba khalqiga u furay, allihii alrasaaq quudiyaha ahaa ee cid walba arsaaqayee quudinayay, kuunka oo dhan allaha quudinaya.
Almubtadi'u, allihii bilaabay, binicami, nicamkee khalqiga iska siiyey, qabla alistixqaaq, mudasho horteed, qabla alistixqaaq, mudasho horteed. Ilaahay nicamkiisa wax la tira koobi kara ma aha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad kow iyo laba tidhaahayd ma koobaysa. Waxayse cajaa'ibtu tahay, Ilaahay waa almubtadi'u binicam, nicmooyinkii buu iska bilaabay qabla alistixqaaq, intaan la mudan ka hor. Maxaad ku mudatay Ilaahay waxaanu ku siiyey oo dhan? Waxaad ku mudatay bale Ilaahay uu ku siiyey. Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmi buu ku siiyey, Alla maal buu ku siiyey, wuu ku abuuray uun, wuu kuu dhiidhiibay uun, kownkanunbuu goglay uun, adigiyo waxaad ku mudatayba aanu jirin. Marka waa allihii almubtadi'u bilaabay binicami, nicamka, qabla alistixqaaq, mudasho horteed, intaan qofbaba ka mudan ee wuxuu u soo shaqaystuu helay aanay jirin. Waxaa laga yaabaa nin baa waxoogaa buu soo horgirifgirifleeyey, markaasaa le wallahi hebel shaqadaa wuu mutaa in abaalgud laga siiyo. Ilaahay laakiin nicamkan wuxuu ina siiyey intaynaan mudanba ka horteed buu ina siiyey. Wa salaatuhu, naxariistiisa, iyo wa salaamuhu, nabadgelyadiisuba, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa aata, alladii kii bacasahu u soo bixiyey, liyutamima, si uu u dhammaystiro, makaarima alakhlaaq, akhlaaqda teeda fiican, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu idhi Ilaahay naxariistiisa iyo nabaaddiinadiisu ha ku dul dhacdo rasuulkiisii qiimiga badnaayee Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee Allah uu u soo diray si uu makaarim alakhlaaq u dhammaystiro. Waa xadiiskii nebigu wuxuu idhi: innamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo diray si aan akhlaaqda u dhammaystiro. Wa fadalahu, rasuulkaa naxariisi korkiisa haata Ilaahay uu ka fadilay, calaa kaafati almakhluuqiina, intii uu abuuray oo dhan dushooda, calal idlaaqi, idaylkood guud ahaanba, yacni idlaaq ahaanba nebigaa ka wada khayr badan intaba. Uunkii uu abuuray oo dhan waayo cidda ugu khayr badani waa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkaasoo wafadalahu, uu ka fadilay, uu ka sara mariyey, calaa kaafati almakhluuqiina, intii Alla uu abuuray dhammaantood, cala alidlaaqi, guud ahaan amba idayl ahaanba. Xataa faaqa, ilaa intuu ka kor marayba nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh, jamiica albaraaya, dhammaan wuxuu Alla abuuray, albaraaya wuxuu Alla abuuray dhammaantood, fil aafaaqi, jihooyinka oo dhanba. Wa calaa aalihi, aalkiisiina naxariisi korkooda ha ahaato, waa aalkii nebiga, aalkii alkiraamin ee gobta ahaa ee qiimiga badnaa, almawsuufiina ee ku tilmaamnaa bikasrati alinfaaq, wax bixinta badan. Waxay ehel u ahaayeen sadaqa badni iyo waxbixin badan iyo deeqsinimo iyo gobnimo. Wa calaa asxaabi, asxaabtiisiina naxariisi korkooda ha ahaato, ahli daacati, u ehelka ahaa daacada iyo cibaadada iyo walwifaaq, toosnaanta iyo waafajinta Ilaahay uu xaqa iyo khayrka waafajiyey. Salaatan, naxariisi korkooda ha ahaato, naxariistaasoo daa'imatan, daa'imoo joogto ah, mustamiratan, xidhiidhsan oon kala go' lahayn, bilcashiyin, gelin dambe, wal ishraaqin, iyo gelin hore toon. Naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato gelin hore iyo gelin dambaba. Hadalkaa qiimiga badan ee Ilaahay uu ku mahadiyey ee nebiga uu ku salliyey salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayuu ku furfurtay. Wuxuu idhi sheekhu: amaa bacdu, intaa dabadeed ardayahow. Anugu markaan hadalka bilaabanayey waa edabtii hadalka, alxamdu lilah baan ku bilaabay, soo maa? Nebigana waan ku salinay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Edabta marka khudbad amba hadal la furfuranayaa sidanaba. Sheekhi hadalkiisii uu soo noqdo wuxuu idhi: amaa bacdu, intaa dabadeed ardayahow, faclam, ogow, anna kitaaba aljaamici asaxiix, kitaabkan aljaamicu saxiix ee lilimaami alkabiiri, imaamkii weynaa uu leeyahay, alawxadi, ee kelida ku ahaa weynidii iyo aqoonta iyo cilmiga, muqadami, ee hormoodka u ahaa Asxaabilxadiisi, dadka xadiiska u heelka ah, imaamkii muqadami hormoodka u ahaa weeye. Asxaabi alxadiis, dadka xadiiska o dhan asxaabta u ah. Ilan xadiiska xadiisnimo ugu saxiixnimo badanin waa marka matafaqa Albukhaariyu wa Muslim laga tago, waa xadiiska Bukhaari weeye. Wuxuu idhi imaamkii Abilcabdillaahi ahaa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariyu ee Bukhaari ah, raximahullah, Ilaahay naxariis ha u naxariistee, ee min acdami alkutubi, kutubta kuwa ugu waaweyn ahaa, kutubtii almusanafati la alifay, filislaami, islaamka laga alifay, wa agsarihaa, uguna faraha badnaa, fawaa'ida, faa'iido. Ilaa bas ana alaxaadiisa, axaadiista, almutakarirata, soo laalaabantay, fiihi, Bukhaari dhexdiisa, mutafariqatun, waxay tahay mid ku kala baahsan, fil abwaabi, baababka. Wa idaa araada, hadduu doono, alinsaanu, bini aadmi, an yandura, inuu eego, alxadiisa, xadiis, fii ayi baabin, baab kastaba hadduu doono inuu xadiis ka baadho, laa yakaad, sigi maayo, yahtadii, inuu ku hanuuno, ilayhi, xadiiska, ilaa bacda jahdin, dadaal dabadii mooye, iyo waduuli fatshin, baadhis dheer uu gala mooye. Wa maqsuudulbukhaariyi, Bukhaarina wuxuu ugala jeeday, raximahullaahu, Ilaahay ha u naxariistee, bidaalika, arrintaa, waa kasratu duruqi alxadiisi, xadiiska duruqdiisa uu ku soo arooray badideeda awgeed, iyo wa shuhratihi, caannimadiisa xadiiska. Wa maqsuuduna, ujeeddadeenna, hunaa, halkanna innaga waxa weeye haddaba, ayuha daalib, akhdu, inaan qaadanno, aslilxadiisi, xadiiska asalkiisii wey. Waa likownihi, ahaanshuu ahaaday, qad culima, mid la ogaaday, anna jamiica maa fiihi, dhammaan waxa Bukhaari ku jira idaylkii, saxiixun, saxiixun yahay. Hadalka sheekhaasi akhriya ma la fahmi? Waa hadal culus oo murtiya. Bal dib baan u yar milicsanaynaa. Wuxuu idhi: amaa bacd, waxaad ogaataa kitaabkan uu leeyahay imaamkii weynaa Alawxadi ee kelida ku ahaa xagga fannigan xadiiska, ee hormoodka u ahaa asxaabta xadiiska, ee Abi Cabdillaahi la odhanayay Albukhaariyi raximahullah, Ilaahay naxariistiisa korkiisa haatee, inuu kitaabkani yahay min acdami alkutubi, kutubta ka ugu weyn, almusanifati fi lislaam, islaamka dhexdiisa la qoray kuwa ugu weyn inuu ka mid yahay baan ognahay buuhi Bukhaari. Wa agsarihaa, kuwa uguna badan inuu yahay, fawaa'ida, fawaa'id baan ognahay. Ee kitaabkan Bukhaari waa kutubta kuwa ugu faa'iido badan uguna weyn. Ilaa laakiina buu idhi, isagoo sidaaya, anna alaxaadiisa, axaadiista, almutakariratu, soo noqnoqotay, fiihi, Bukhaari dhexdiisa, mutafariqatu fi labwaab, baababkay ku baahsan tahay. Ee wuxuu sheekhu ka wadaa kitaabka Bukhaari iyo Muslim xagga saxiixnimada iyo sanadka Bukhaari baa kow ah, xagga nidaamka iyo qoraalkana Muslim baa kow ah. Sababtu waa maxay? Bukhaari haddaad doontid inaad kitaab xadiis aad heshid, xadiiskii waad fakeri, xadiiskaasi baabkuu ku yaallaa baad odhan. Adigu baab baad u malaynaysaa xadiiskii, baabkii baad tegi waad ka waayi, xadiiskii baab kale aad ka heli, haddana meel kale ood uga fadhiin baad ka heli, haddana meel kaloo kuugu iman oonad uga fadhiin. Marka wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari ku jira baabo badan buu ku kala baahiyo, adigoo daalo oo fatisho oo ku mashquulo mooye si sahlan uma helaysid. Sidaa awgeed anigu tii baan ka dagaalamayaayo, axaadiistiioo maxaanku dhahdaay xabisikiin miyaa la odhan jiray bannaanka iska yaalla ayaan kuu dhiidhiibayaa buu ku leeyay. Marka waxaa ii geeyey buu leeyahay kitaabkan inaan tago, dhibtaa ardayda haysataan ogaado, wixiiba waan u fudaydinayaa buu leeyahay xadiiskii. Masalan miisaal baan soo qaadayna. Wuxuu idhi xadiis keliya ayaa meelo badan ku soo arooraya. Bukhaari wuxuu u soo arooriyey xadiiskaa xikmad buu ka lahaa, duruqa xadiiska in la ogaado. Eeg waa kana bal u fiirsa. Wuxuu idhi: wa idaa araada alinsaan, hadduu qof doono, an yandura, inuu eego, alxadiisa, xadiiska, xadiis inuu eego, fii ayi baabin, baabun inuu ka eego, masalan baab xadiisku niyad anniyuu ka hadlayay, baabkii niyaduu doonay qofkii inuu deelin khiyaalku wuxuu noqonaya xadiisku isagoo salaad kama hadlayo, kitaabu salaad ha laga baadho, amaba baabkii Ku saabsanaa sahwiga ha laga hadla hadduu sahwi ahaa. Wuxuu idhi markaa laa yakaad sigi maayo yahtadi ilayhi inuu ku hanuuno xadiisku qofkaasi helo ilaa bacda jahdin, dadaal iyo wa tuuli fatshin, baadhis dheer uu gala mooye. Wa maqsuudu albukhaariyi, Bukhaari wuxuu ula jeeday raximahu llahu, ilaahay ha u naxariista, bidaalika arrintaa wuxuu ugala jeeday uu xadiiska baababkaa ugu baahiyey waa kasratu duruqi alxadiis, xadiiska duruqdii lagu soo wariyey baa badan. Laakiin halka waa inaad fahantid cilmi kaa maqan inuu jiro ayuha taalib. Axaadiista sanad baa lagu kala wariyaa. Xadiisku wuxuu saxiix iyo daciif ku noqdaa waa sanad, duruq buu leeyaho, rag baa qaato oo xifdiya. Cilmigaa inaanad haynin baa meesha lagu baraya. Bukhaari isagu wuxuu doonayaa duruqda badideedii inuu dadka tuso, inuu xadiiskani duruq badan ku soo arooray, iyo wa shuhratii, caannimadiisa inuu tuso dadka. Oo masalan miisaal markaan soo qaadanno xadiiska inama alacmaalu binniyaat, waa xadiis kitaabkan oo uu ku bilaaban doono. Xadiiskaasi Bukhaari wuxuu ku soo arooray 7 jeer buu ku soo arooray, mar isagoo inama alacmaala, mar isagoo alacmaalu saalixa ah, yacni marba wuxuu ku soo arooray 7 jeer buu ku soo arooray. Toddobadaa waxaa xadiiska ugu imanin inuu marba sanadka aanba duwan, sanadku kala duway, raggii ragaan ahayn oo kaleu ka warinayay. Wuxuu ku barayaa markaa inuu xadiiskani leeyahy, inkastuu meel qariib ka yaho, de meesha uu qariibka ka yahay uu luqura ka yaho, halkaana isbedeli karayn, inta kaleu ku tusayaa inuu xadiiskani yahay baxar inuu yuu rag badan ka maqlay. Xadiiska masalan baaba baanad ka filayn baad ugu tegi. Masalan bal waa toddobadaan isku mashquulin doonaa inaan sheego, toddobadaan sheegi masalan inama alacmaalu binniyaat, si aan u aragnaa hawsha xadiisku leeyihi. Kitaabulwaxyi buu ku sheegi. Maxaa niyad iyo waxyiga iska galay? Waxba iskama danaha. Oo waa maxay? Baabu kayfa kaana bad'u lwaxyi, baabka ah siduu waxyigu u bilaabmay ayuuba ku bilaabay. Waa kay noogu soo horreeyey xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskaa iyo baabkaasi ma isleeyihiin khiyaalkaaga? Kana waxyi buu ka hadlayaa, kana niyuu ka hadlayaa, shaqo iskuma leh. Halkaabuu Bukhaari dhigay, wuxuu u dhigay isaga garan. Haddana baabka labaaduu ku keenay kitaabuliimaan buu haddana ku keeni, isla xadiiskii kitaabuliimaan buu ku keeni. Wuxuu ku keeni baabu maa jaa'a ina alacmaala binniyaat, baab kaasaa toos ku ah camalku inuu niyada yahay buu ku keeni. Haddana wuxuu ku keeni kitaabulcitqi buu ka saddexaadna ku keeni, waa xoraynta. Baab la yidhaahdo baabulkhada'i waannisyaan filcitaaqi waatalaaq, haddii xorayntii iyo furiddii iyo lagu qaldamo muxuu xukumkeedu yahay? Isagu waa faqiih, fiqi ahaan buu mar ugu keenaya, marba waxbuu ugu keenaya. Halkaa fiqi baa galo, fiqigii buu ugu keenaya, halkaa buu xadiiska ku keeni. Haddana mar afraad buu ku keeni kitaabu manaaqib alansaar, ammaanta ansaar markuu ka sheekaynayo ayuu ku keeni baab la yidhaahdo baabu hijrati nabiyi sala allahu calayh wasalam wa asxaabihi ila almadiina. Ilan halka kalea ku jirtay yacni inama alacmaalu binniyaat faman kaanat hijratu ila allahi wa rasuulih fa hijratu ila allahi wa rasuulih. Marka wuxuu ku keenayaa kitaabkaabuu ku keenay, isla xadiiskiiba haddana soo celin. Wuxuu ku keenay marka shanaad kitaabu nikaax buu ku keeni. Wuxuu ku keenay baab la ydhaahdo baabu man haajara wa camila khayran litaswiiji imra'atin. Waa sababtii xadiiskuu ku soo aroorayba, ninkii naag inuu guursado sababteedu hijrooday ayuu ku keeni baab laydhaa, oo waa guurkii. Marka lixaad wuxuu ku keeni kitaab laydhaha alaymaanu wannuduur, waa isla xadiiskii un. Alaymaanu wannuduur ayuu ku keeni, waa dhaartii iyo nadarkii iyo. Baab buu ku keeni anniyatu fi laymaan, niyada dhaartu maxay tahay, baabkaasuu ku keeni. Wuxuu ku keeni ka toddobaad kitaabulxiyal buu ku keeni, farsamada iyo xeeladda. Baabu fii tarki alxiyal, in laga taga xeeladda iyo farsamayntiyo dee waa kaa dee yacni baabulkhiyaamaha in laga tago ayuu ku keeni. Marka intaasoo meelood inama alacmaalu biniyaad miyaad ka filaysa intaa? Marka albaab baabab kala tagsan buu ku baahiyey buu, oo qofkii is yidhahda xadiiskaa soo ururi dhib bay ku noqon. Baynamaa imaamu Muslim xadiiska markuu meel ku keeno duruqdiisii oo dhanna wuu wada hoos dhigaya xadiiska, halkaa buu kaga bogsadayba, meel buu ku keeni. Laakiin Bukhaari isagu uu kugu baahiyey meel aanad ka filayn baad ka heli buuri. Markaa sheekhu wuxuu idhi wa maqsuuduna, innaga ujeeddadeennu huna halkan waxaa weeye akhdu inaan qaadanna uun aslilxadiisi, xadiiska asalkiisa, inama alacmaalu biniyaat.
Waa likownihi ahaanshuu ahaaday. Eeg, sanadkii baan ka tegayna, waxaan ka maqlay hebel, hebelna hebel buu ka maqlay, hebel kaluu ka sii maqlay. Bukhaari uu leeyey, markaa uu leeyey waxaan ka maqlay saxaabigii hebel, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa oo dhanba waan iska dayn jiray sidii loo kala maqlay. Asalka xadiisku baa sheegi. Waa likownihi ahaanshuu ahaaday qad culima mid la ogaaday anna jamiica maa kii dhammaantii fiihi Bukhaari ku yaallay kitaabkiisu saxiixun saxiixun. Soo axaadiistu wada saxiix maaha, waxba sanadiigama baahna buu leeyahy. Wuxuu uhi sheekhu, qaala alimaamu Nawowiy, Imaamu Nawawi wuxuu idhi fii muqadimati hordhaca kitaabihi, kitaabkiisa Sharxi Muslim markuu sharxayay wuxuu idhi: wa ama Albukhaariyu, in yar buu ka soo qaatay sheekhii Bukhaari miyaa, fa innahu Bukhaari yadkuru wuxuu sheegi alwujuuha wejiyaan almukhtalifata kala duwan fii abwaabin baabab mutafariqatin kala tagsan mutabaacidatin kala fogfog buu ku sheegi, sida xadiiskaan soo aragnay oo kale. Wa kasiirun in fara badan oo minhaa ka mida wujuuhdaa uu Bukhaari ku sheegayo yadkuruhu wuxuu ku sheegi fii kayri baabihi, baabkiisii meel aan ahayn, alladii baabkii yasbiqu uu u degdegaayay ilayhi isaga alfahmu fahmi annahu xadiiskaasi amba isaguba awlaa inuu u xaqnimo badanyay bihi isaga. Baabu badil waxyi miyaad ka eegaysa xadiiska inama alacmaal? Imanka haddaad doontid inama alacmaalu biniyaad xadiiskaa Bukhaari ka baadh, halkeed ka baadhi layd? Kitaabu niyaad baad ka baadhi layd, soo maa? Kitaabu nikaax iyo miyaad ka filaysay cidqi iyo yacni Ansaar ammaanteediiyo miyaad ka filaysay? Waa maya. Marka wuxuu leeyahay isagu weji aanu qofku uba degdegayn ayuu xadiiska ku tuurayaa buy. Fayascubu waxaa ku adkaan cala daalibi kii wax baranayey jamcu duruqdii inuu duruqdii xadiiskaa ururiyo iyo wa xusuulu siqati inuu kalsooni ku heli karo bijamiici maa kii inuu koobay dakarahu uu sheegay oo min duruqi alxadiisi xadiiska duruqdiisiiya. Xadiiskii haddaad istaahid baadh inama alacmaalu biniyaat, ila imaka culammadii baa toddoba intay noo soo saareen, inagu sharax yaroo koobanun baan ka soo dhufannay. Haddaad doonto inaad xadiis baadhid, war talow mid miyuu kaa hadhay mise waad dhammaysay, ma kala garan karaysid, ilaan meel loogu hagaaga male, kalsooni ma qabaysid. Qaala wuxuu idhi sheekhi, waqad ra'aytu waxaan arkay buuhi jamaacatan koox. Yo hadalkan le waa Imaamu Nawawi. Waqad ra'aytu waxaan arkay jamaacatan koox, iska daa adiga ee min alxufaadi raggii axaadiista xifdisanaa ah almuta'akhiriina ee dambe oo qaliduu ku qaldamay fii misli haadaa kani oo kale. Fa nafow waxay ka nafiyeen riwaayatalbukhaariyi, Bukhaari inuu wariyey axaadiisa axaadiis hiya iyadu mawjuudatun mid ku jirta ah fii saxiixi saxiixiisa kitaabkiisa saxiixa, waa fii kayri mataaniha meelihii laga filaayey meel aan ahayn assaabiqati ee u degdegayay ila alfahmi, fahmigu uu ku jiraa meeshii fahmigu u degdegayay meel aan ahayn buu xadiis ku jira. Waxaa ka mid ah imaamu yani Asanaaciya baa ka mid ah ninka Buluuqulmaraamka sharxay. Xadiisyada qaar waa raggii dannaa bar bay Bukhaari u diideen, kitaabkii Bukhaarina way ku soo aroortay, way qaldameen, ilaan meelihii uu fahmigu u degdegayay bay ka waayeen. Markaa bay dhahaan Bukhaari xadiiskaa ma warin, Bukhaarina way ku jiro xadiiskii. Baa yacni rag fara badanoo khatara oo raggii waaweynaaya ayay ka dhacday. Oo waa maxay? Masalan xadiiskan uu nafiyaya Sancaani wuxuu ku jiraa Kitaabu Alfadaa'il, meel aan laga filayn buu ka doontay xadiiskii uu ka dhex galay, meel aanu kaba eegayn buu ka galay, markaasuu xadiiskii dee hawada ka saaray. Marka wuxuu rag badan baaba arrintan ku qaldamay. Wuxuu idhi intahaa waxaa dhammaaday maa dakarahu Nawowiyu, Nawawi intii uu sheegay raximahullah. Eeg sheekhan wuxuu leeyahy war baasha waan ku hagaagsanahay inaan kitaabkii Bukhaari intaan qurxiyahay canaananine aan sanadkii intaan ka wada tago, axaadiistiina soo noqnoqodkii intaan ka reebo, xadiis walba mar aan sheego waan ku saxanay buu leeyay. Nawawi baaba ii qirayoo waa kaa sheegay inay rag ku harraadeen oo kitaabkii Bukhaariye ciidda ka fara badnaa 2000 iyo waxoogaa xadiis buu iskugu soo celceliyey sheekhan, 2000 iyo waxoogaa buu iskugu soo celceliyey. Allahu akbar. Ku soco, cilmi halkan buu ku jiraa, ha ka cararine, ha odhan waa carabi. Falamaa markii kaana uu ahaaday kadaalika sidaa arrin markuu ahaaday ay rag waaweyniba ay markaa meesha ay ku weji diirmeen, Axbabtu waxaan jeclaaday buuhi an ujarida inaan ka siibo axaadiisahu axaadiistiisa, an ujarida inaan siibo axaadiisahu axaadiistiisa min kayri takraarin soo celcelin la'aan, oo wajacaltuha aan ka yeelo maxduufatan mid laga xadfay alasaaniida sanadkii. Maxaan sidaa u yeelayaa buuhi? Waa liyaqruba inuu dhowaado intiwaalu qaadashadii, intiwaalulxadiisi xadiiska qaadashadiisu min kayri tacabin dahalli. Waxaan sidaa u yeelay buuhi xadiiskii si yaroo macaanoo loo midhamidhaysto ayaan rabaa buuhi. Falamaa kaana markuu aaday kadaalika arrimi sidaa, axbabtu waxaan jeclaaday an ujarida inaan ka siibo axaadiisahu axaadiistiisa min kayri takraarin soo celcelin la'aan, oo wajacaltuha aan ka yeela maxduufatan ti lagu xadfay alasaaniidi asaaniiddii laga xadfay. Eg sanadku waxa weeye, Bukhaari wuxuu leeyahy waxaan ka maqlay sheekhaygiiyo hebela, sheekhaygina wuxuu ka maqlay sheekhiisiiyo hebela, siduu u wada buu nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiinayey. Xadiis kastana wuu sheegaayey. Intii baan xadfay buu. Waa liyaqruba inuu dhowaado intiwaalulxadiisi xadiiska laaxitaankiisu amba qaadashadiisa min kayri tacabin tacabliin la qaadanayo. Wa idaa ata alxadiisu hadduu xadiiskii la yimaado almutakariru soo laalaamayey, waidaa ataa hadduu yimaado alxadiisu xadiiskii almutakariru soo laalaamayey, uhbituhu waxaan sugi fii awali maratin marka hore unbaan sugi, halka koowaad unbaan sugi oon dhigi buu yidhi. Wain kaana hadduu yahay xadiiskaas fii mawdici haani meesha labaad siyaadatun siyaado fiihaa faa'iidatun faa'iida ay ku jirta ay tahayna dakartuha waan sheegi, wa ilaa haddii kale falaa maya. Eg xadiiskii halka horun baan ku sheegi buuri ee Bukhaarigu kaga soo arooray. Hadduu xadiiskii meel labaad ku soo arooruu faa'iide uu wado, faa'iidadiina waan sheegi buuri. Maxaa le Bukhaari siyaadatulmacnaa iyo axkaamtii iyo sanadkii iyo ayuu sheegi. Xadiis quraa la arkaa inuu 20 jeer uu soo celiyey, 14 faa'iide inuu xadiiskaasi leeyahay baa la arkaa. Xadiiskii anu midun baan ka soo qaadin, waan isugu kaa celcelinoo hal xadiisun baan ka soo qaadi, saasuu leeyahay sheekhu. Waqad la arkay ya'tii inuu yimaado buuri xadiisun xadiis mukhtasarun isagiioo mid la koobay ah, wa ya'ti uu yimaado bacdu intaa dabadeedna fii riwaayatin xadiis kale, fii riwaayatin riwaaye ukhraa kale oo absada uu ka ballaadhayay intii hore, wa fiihi ay ku jirtana siyaadatun siyaado cala alawali kii hore uu la dheer yahay. Fa aktubu waxaan qori athaaniyata labaad. Eg xadiiskii baa soo laabmay, waa xadiiskii hore un, halka labaad buu isla xadiiskii uu yahay, laakiin siyaadaa ku jirta faa'iide leh. Tii horeaan iska daynoo kaa dambe un baan dhigi buu leeyahy. Almuhiim axaadiis baan isku kaa celcelino, waxbana ka tegi maayin, soo celcelinna maaye buu leeyahy. Wa atruku la arkay inaan wa atruku waxaan ka tegay alawala ka hore lisiyaadati alfaa'iidati faa'iidadan siyaadadu ay leedahay awgeed baan kii hore uga tegiyo ka labaad baan qaadan buuri. Walaa adkuruhu sheegina maayo min alaxaadiisi axaadiista Bukhaari ilaa maa kii mooye kaana ahaaday musnadan mid sanadaysan xidhiidhsan, muttasilan xidhiidhsan. Eg musnadan mid sanadkiisii leh, muttasilan xidhiidhsan, oo waa maxay? Mid simaacoo nebiga calayhi salaatu wasalaam toos looga maqlay un baan qaadanayaa buuri. Amaa wixii Bukhaari intuu sanadkii ka fudaysaday uu idhi nebigu wuxuu idhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ee waxaa la Bukhaari tacliiq baa ku jira, qaaruu sanadkii soo koobay baa ku jira, ou sanad kuwaa o dhan waan ka tegi buuhi anugu. Wa amaa maa kaana wixii ahaaday maqduucan maqduuc. Xadiiska maqduuca waxaa la idhahdaa hadalkii taabiciga. Masalan taabici unbaa yidhi qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, ama mayane hadalkii taabici buu ku joogaaba dheh. Ileen Bukhaari taabici baa qaala rasuululah yidhi isagu ma qaadanaya, xadiiskiisa waa saxiix. Cafwan, halkaas waa sabqu lisaan, carabkaa iga boobay. Ee waxa weeyaan hadalkii taabicigu uu yidhi ma qaadanayo buu yidhi, waa maqduuc. Taabiciinta hadalkoodii waan iska dayn buuhi. Aw mucallaqan, wixii mucallaq ahaana waan iska dayn buu idhi. Yacni waxaa markaan waan ka tegi buuhi. Marka 1000 iyo dheeraad tacliiq buu leeyahay Bukhaari. Tacliiqa Bukhaarina waa wuxuu Bukhaari bilaa sanadun isagu hebelun u tiiriyey weeye. Waxaan mustalaxaan ku dhigan doonaa insha Allah, mustalaxana waqti baynu u yarsamayn mar. Falaa atacaradu lahu, u banbixi maayo anuu axaadiis waxaa warkaa u banbixi maayo. Wakadaalika sidaayoo kale waxaanan faragelinayn maa kaana wixii ahaaday Min akhbaari saxaabati, saxaabada wararkoodii, iyo faman bacdahum, wixii ka dambeeyey, mimaa kii laysa lahu aanu u ahaanin tacalluqun xidhiidh bilxadiisi, xadiiska ay la leeyihin, walaa fiihi aanay ku jirinna dikrunabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga soo hadalqaadkiisuna aanu ku jirin, falaa adkuruhu, sheegi maayo. Ee wuxu uhi sheekhan, anigu wixii qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ay ku jirto, amba saxaabigu leeyahy nebigii oo samaynayaan arkay, amba nebigii oo yidhi baan arkay, wixii nebigu ku jira un baan qaadanayaa buu. Wixii maqduuc ahaa ee taabiciyo wixii ka sokeeyey ahaa ama wixii sheeke saxaabi ahaa, ila kitaabka Bukhaari u weyn warkaa ma gelaayo buu yidhi, axaadiistii nebiga unbaa soo ururinaya. Xadiiska waa la fahmay soo maa? Markaa kuwuu ka tegayuu sheegay. Waxaan ka tegayaa buuhi aan kuu caddeeye, ka xikaayati, sidii sheekadii mashi Abibakr, Abubakar socodkiisii, iyo wa Cumara, Cumar radia allaahu canhu, ilaa saqiifati Bani Saacida ay u socdeen. Saqiifa meeshii la hadheeyey ee Bani Saacide, reer Bani Saacide, yacni reer Bani Saacida halkii ay hadhaysteen ay fadhiisanayeen, geedkii ay hadhaysteen markay u kaceen Abubakar iyo Cumar, soo hadal qaadi maayo. Wamaa kaana fiihi, wixii halkaa ahaaday oo min muqaawalati, hadalladii dhex maraya, baynahum dhexdoodana u banbixi maayo. Saqiifa Bani Saacida waan garanoo, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday waa kuwii arrintu ka taagtaagatay. Raggii ansaar baa halkaa isku urursaday baa layidhi, oo iyaguna waxay soo saarayaan nin khaliif noqdoo nebigii beddela. Markaasaa Abubakar iyo Cumar baa u tegey, deetana hadallo kulul baaba ka dhacay meesha. Nin baa yidhi, de annaguna amiir baan leenahay, idinkuna mid baad leedihi, nin walba kiisaa la soo baxa buui. Markii dambena hadallaa ka dhaco, waa la wada hadlay. Markii la wada hadlayna arrintii waxay ku dhammaatay in Abubakar khaliif laga dhigo. Markaa sheekadii caynkaa ahayda waxaa ku saabsanaydna u banbixi maayin. Wuxuu uhi wa ka qisati, qisadii makhtali Cumara, Cumar dilistii la dilay radia allaahu canhu, iyo wa wasiyatii, dardaarankiisii, liwaladii, inankiisii uu dardaarmay, fii an yasta'dina, inuu ka idan dalba Caa'ishata, Caaisha, liyudfana, si loola xabaalo, maca saaxiibay, labadiisii saaxiib Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa kalaamihii, hadalkii Cumar ee fii amri shuura, amarkii shuurada uu saxaabadiisa la shuuraystay, iyo wa baycati Cusmaana radia allaahu canhu, Cusmaan baycadii lala galay, iyo wasiyati Subayri, Subayr dardaarankii, liwaladii, ilmihiisii u dardaarmay, fii qadaa'i daynihi, dayntiisii inuu ka bixiyo, iyo wamaa ashbaha daalika, waxaa wixii u eegoo dhanba ma soo hadal qaadayn. Eeg, waa hadalaan nebiga calayhi salaatu wasalaam meelba laga sheegine oonu nebigu hadalqaad ku lahayn ee saxaabada sheekadeediiya waan ka tegi buuri. Oo Cumar ibnu Khadaab dilkiisii, Cumar ibnu Khadaab markii la dilayay, ninkii dilay iyo siduu salaadda ugu dilay kitaabka Bukhaari way ku jirtaa. Anigu taa waa sheeko Cumaro waan daayey buuri, nebiga hadal laguma soo hadal qaadin. Inankiisa dardaaranku u dardaarmu yihi, orodoo u tag Caaisha, oo Caaisha waxaad tidhaahdaa halkaa ilan Caaisha gurigeedii ayaa nebiga lagu xabaalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gurigeedii markii lagu aasay, Abubakar oo aabbaheedna waa lagu aasay. Meel qof lagu aasa unbaa ka hadhay, halkaana iyadaa iskugu tala gashay. Cumar markii da uu nabarku gaadhu arkay hadda inaanu noolaanin buur inankiisii, bal Caaisha igu tago waxaad tidhaahdaa halkaa aniga labadaa bal saaxiibadee ha laygu yar garab aaseen, halkaa aniga ii ogolo oo ii daysa Caaisha ku dheh. Caashana waa u soo ogolaato, waxay tihi ha lagu aaso. Waa kuwa dee aynu aragnayno halkaa ku booqanayno ku siyaarinay isku garab aasan yihin. Sheekadaa iyo noqnoqodkaa iyo warkii laysku celceliyey iyo Caasho ma hadalla ka lahayd iyo waxaa oo dhan uma banbixin buuhi. Wuxuu idhi wa kalaamu fii amri shuura, hadalkii Cumar taladii muslimiinta uu ka hadlayna uma banbixin buuhi. Oo maxay ahayd? Cumar ibnu Khadaab lix nin buu soo doorto ahluxilli walcaqdiga. Lixdaa nin ninkay idiin guddoomiyaana idiin doortaanna laga dhigay buui. Waar lixdiinaasna imaka fadhiisto, waa inaad nin soo saartaan. Warkaana ma soo hadal qaadin. Dee raggii ka dambeeyena waa la midba. Suma dabadeed buuri sheekhu, innii anigu adkuru waxaan sheegi isma saxaabiy, xadiiskii markaan sanadkii ka jaray, adkuru waxay noo ballanuun sheegi unbuuri isma saxaabiyi, saxaabiga magaciisa, alladii kii rawalxadiisa xadiiska wariyey, fii kulli xadiisin, xadiis kastaba ninkii wariyey baa sheegi. Waa liyuclama, si loo ogaado, man kumaa rawaahu wariyey bas. Ila sanadku waa saxeex, hebel hebel buu ka maqlay, hebelladii waan ka tegiyo saxaabigii un baan kuugu deeqi buuri. Wa altasimu, waxaan laasimi kasiiran in fara badan alfaadow, alfaaddii uu ku wariyey sheekhaasi, filqaalibi, sida qaalibka, sida qaalibkaa, sida badan, sidii uu nebiga xadiiska kaga wariyey un baan sheegi.
Mar saxaabigu wuxuu idhahdaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, mar wuxuu idhahdaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, marna can inabiyi buu idhahdaa. Soo saa maaha? Sidii uu yidhi baan ku dadaalay buuri. Misla waxaa ka mid ah an yaquula, inuu yidhahdo saxaabigii can Caa'ishata wa taaratan wuxuu markaa Caaisha maxay, mar wuxuu odhan can Caa'ishata Caaisha, wa taaratan markaa muu sheegin Caaisha tii kale. Waxa weeyaan marna wuxuu odhan doonaa can Caa'ishata sawji nabiyi sala allahu alayh wasalam weye sharaxyadaan ka helaynaa. Mar can Caaisha unbuu odhan, marna waxaa odhan buu yidhi can Caa'ishata Caaisha sawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, haweenaydii nebiga ahayd. Marka waa sidii uu Bukhaari u warinayay markuu warinayay, mar can Caa'ishata can rasuulilah buu yidhi, ama rasuulku wuxuu sameeyey, marna isagaa yidhi buu yidhi can Caa'ishata sawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, sidii baan u sheegi. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu odhanayaa buu yidhi can Ibni Cabbaas buu yidhi, waxiinan mar kalena yaquulu wuxuu odhan can Cabdillaahi bni Cabbaas oo magaciisii buu sheegi. Wa taaratan mar kalena yaquulu ahaa wakadaalika saasoo kale Ibnu Cumar buu odhan, marna can Ibni Cumar, marna can Cabdillahi ibni Cumar. Waxiinan marna yaquulu wuxuu odhan can Anas, waxiinan mar kalena yaquulu wuxuu odhan can Anas ibnu Maalik, aabbihii buu ku dari. Adigu sidii un baan raaci buuri. Fa atbacuhu waxaan raaci, fa atbacuhu waxaan ku raaci Bukhaari fii jamiici daalika, sidaayoo dhan baan ku raaci. Wa taaratan marna yaquul wuxuuba odhan buu ihi Bukhaari can fulaanin hebel, yacni saxaabiyi, saxaabiguu sheegay, hebel ma odhanaayo, saxaabigii hebel buu odhan can inabiyi sala allah alay wasalam, can Abubakar, can Abi Hurayra, can inabiyi buu odhan. Wa taaratan marna yaquul wuxuu odhanba qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, oo cantii buu ka day, nebigu wuxuu yidhi. Waxiinan markalna yaquulu wuxuu odhanba saxaabigii ina anabiya nebiyu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi kada wakada. Eg Abu Hureyra mar odhanaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, marna Abu Hureyra odhanaya qaala qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, marna Abu Hureyra odhanaya ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Sidii baan laasimi buu yidhi sida badan. Fa atbacu waan raaci buuhi fii jamiici daalika intaay oo dhanba. War sheekhu dadaal badana kuu micninaya. Faman ruuxa buuhi haddaba war hadday xabad iga siibato aniga una haysoo weerarini, adigu horta isku noqon buu ku leeyahay professor. Faman ruuxa ila raggoona kutub bay alifayeen oo waa laysku daba fadhiyey cilmiga. Raggeenna wuxuun iska maqlaya deetana gidaarada un jiidhaya maaha. Ninbaa maalin xadiis buu maqliyo, xadiiska sharaxiisiina raadsan maayo, micnihiisiina raadsan maayo, ummaddu buu derderi doonaa. Markaa unbuu sheekh callaamo ka noqonaya, wixii kalena wuu diidi doonaa. Bal sheekh wuxuu u fiirsa, faman ruuxa wajada hela fii haada alkitaabi kitaabkan maa yukhaalifu wax khilaafsan alfaadahu laftigiisa, sidii Bukhaari u dhigay si aan ahayn ninka arkow, war aniga hay soo maagine, fa lacallahu waxaa laga yaabaa min ikhtilaafi nusakh, nusakhda kala duwan awgeed inay tahay. Raggii kutubta qoray si kala duwan bay u kala qorqoreen, inay cilladuba jirto xaggii qoraalladii baa dhici karta. Imanka dhowrka dabcadoodaynu haysanoon isku si ugu qorayno soo ma jirto. Mid oo innagii fiqigii aragnay xadiis aniga soo horreeyey buu Sheekh Maxamudi joojinay uu lahaa, waa naga joogso buu sheekhu lahaa, uu lahaa maxaa ku dhahday joogso, waxbaa dhiman soo maaha, mid baad ka booday waa uu ii soo socdaa ma lahaa. Markaa wuxuu uhi nusakhaa kala duwan ee cilladu inay xaggaa tagna waa suuragala, bal nusakha ku noqo uri intaanad aniga imaagin, laakiin anigu waan dadaalaya buu sheekh. Intaa markuu dhammeeyey sheekhi cilmi buu sheegay, xadiiska isagu yuu ka maqlay. Wuxuu leeyahay xadiiska anigu marti ma ihii, sanad baan u leeyahay oo sanadkaygu wuu xidhiidhsan yahay buu leeyahay sheekhu. Xadiiska anigu marti uma ihi, Bukhaari waan ka maqlay buu leeyahay, sheekhaygii baa sheekhiisii ka maqlu, sheekhiisii kale sheekhiisa ka maqlo, sheekhaygii ugu dambeeyaa Bukhaari ka xadiiska ka dhegaystay buu. Marka xadiiska sanad maaha, sanadiyaan u leeyahay buu leeyahay sheekhu. Inagu xadiiska waynu maqlaahune nimankan Oromada iyo galbeedka ayaa sanadkii leh. Waa la heli nin sheekh Soomaaliya oo Oromadaa ku soo xidhiidhsan oo sanad ku leh waa la heli. Laakiin xaggeena inagu xadiis waan aniga xadiis baad iga dhegaysatay, anuu sheekhaygii aad ka maqashay ma odhan. Laakiin raggii hore waxay odhan jireen amba dee dhinaca Oromadii waxaa odhanayaan sheekh aad u ka dhegaysata waa kuma xadiiska, waa hebel, anigina waad i qoratay, kii kalena waad kaygii kalena waad ka qortay, kaasina kii kaleu ka qoray. Nin walba silsiladii buu haystaa ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la gaadhay. Waa baraka weyn. Laakiin inagu waaba waxba ma hayna inagu. Sheekh wuxuu leeyahay anu haddaba sheekh baan u leeyahay dhegeyso hadaalin. Wuxuu leeyahay markuu kitaabka murtidiisii kuu sheegay, waliya waxaa ii ahaatay bixamdillaahi, ilaah baa mahad kule eh, filkitaabi kitaabkan almadkuuri la soo sheegay asaaniidun asaaniid baan leeyahay kasiiratun fara badan.
Muttasilatun xidhiidhsan oo bilmusanifi, musanifkii alifay kitaabkan, bilmusanifi kii qoray kitaabkan oo Bukhaari ah, can mashaayiikha, mashaayiikh baan ku leeyahay, ciddatin fara badan, muttasilatin la xidhiidhsan bilmusanifi Bukhaari kii qoray kitaabkan oo can mashaayiikha aan u leeyahay ciddata badan buu ku leeyahay. Waan iska duldubina, dhegeyso. Fa min daalika waxaa ka mid a riwaayatii, warintayda, lahu Bukhaari aan ka wariyey, can sheekhii sheekhay lahu kitaabkan dheh. Fa min daalika waxaa ka mid a riwaayatii, riwaayadayda, warintayda, lahu kitaabkan aan ka wariyey, can shaykhi sheekhaygii alcalaamata Nafiis addiin Abirabiic Sulaymaan ibnu Ibraahim Alcalawiyi ahaa, reer Cali bni Abi Taalib ahaa. Calawigaasi waa reer Cali bni Abi Taalib ahaa, raximahu llahi tacala, ilahi raalliha ka ahaadee. Qiraa'atan akhrin minii xaggayga ka ahaatay oon calayhi korkiisa ku akhriyey libacdii barhkii, wa samaacan iyo dhegaysi liagsari intiisa badan aan ka maqlay, iyo wa ijaasatan fasax filbaaqi inta kale uu ii siiyey ayaan kaga dhegaystay bimadiinata magaalada, bimadiinati Tacis, magaalada Tacis laydhaa, sanata sanadii 23 de sheekhan waa Yamani baynu dheh, sanadii 23 wa 800, 800 iyo sanadii 823 ayaan ka dhegaystay. Imisadii buu dhashay? 812. Imise jir buu ahaa? 11 jir. Allahu akbar. 7 jir baa axaadiistoo dhan xifdisanaa, maxaad ka sheegi? Adna adigoo garh weyn baad soo taaganta. Waa mushkilada fegis halkaas. Markaa xadiiska muxuu ka dhigay? Ega xadiiska dhowr siyood baa loo kala wariyay. Mid sheekhii baad xadiiska ku dul akhriyaysaa, ilan sanadu baad ka doonaysaa, isagaa ku dul akhriyey. Midna wuu ka maqlay, intii kalena ijaazu u siiyo, waa saad iga maqashay buuhi oo wuu fasaxay. Waa cilmiyadii xadiiska lagu kala qaadayey. Wuxuu idhi qaala, wuxuu idhi sheekhaygaas, sheekhii uu ka maqlay buu ku xidhiidhinaya, akhbaranaa bihi, waxaa noo warramay kitaabkan waalidii, waalidkii aniga aabbahay, sheekhiisa aabbihii wey, ijaasatan ijaaso. Wa shaykhunaa sheekhayagii alimaamu alkabiiru sharafulmuxadisiina Muusa bnu Muusa ibnu Caliy Dimashiqiyi almashhuuri bilqasuuliyi ku caanka ahaa ayuu ka maqlay, qiraa'atan qiraa'a uu ku akhriyay, minii aniga iga ahaatay, caleyhi korkiisa. Sheekhiisi baa leh qiraa'atan akhrin minii aniga iga ahaatoon caleyhi ku akhriyay lijamiici dhammaantii. Qaalaa waxay dhahaan labadaa sheekh. Eg labadan buu ka maqlay. Eg isagu wuxuu ka maqlay Calaamatu Nafiis, Calaamatu Nafiisna wuxuu ka maqlay, waa kan dee Calaamatu Nafiis, labadan sheekh buu ka maqlay. Qaalaa waxay yidhahdeen labadani akhbaranaa bihi sheekhu, sheekhii almusnidu almucamaru Abulcabaas Axmed ibnu Abi Taalib Alxajaar ee dhagaxa qorayey weeye, xajaar dhagaxa qorayey ayaanu ka maqlay, ijaasatan lilawal, ka hore uu ijaasay, wa samaacan maqalna lisaani, ka labaadna uu ka maqlay. Eeg halkaa ku joogso, waa sanad. Wa minhaa, kaasi waa sanadkiisii koowaad. Wa minhaa waxaan kaloon xadiiskan u leeyahay sanad kale, riwaayatii warintayda lahu kitaabkan aan ka wariyey, sheekh kalena waan ka maqlay buuri, kaaun maaha, can ashaykh asaalix alimaam waliyullaahi tacaala Abilfatx Moxamed ibni Imaam Sayn iddiin Abi Bakr ibni Xuseyn Almadaniyi Alcusmaaniy, ninkaa baan ka maqlay buuri, samaacan calayhi ku dul akhrin aan ku dul akhriyaan kaga maqlay, liagsarihi badidiis, iyo wa ijaasatan ijaaso uu ii siiyeyba lijamiici dhammaantiiba inaan ka wariyey. Inta badanna waan ku dul akhriyey, inta kalena wuu ii oggolaaday inaan ilaa ardaygaago xariif waad u fasixi oo ruuxaygoo dhanba weri. Washaykhu shaykhiina waan ka maqlay buu ihi, waa sheekh labaad, alimaam khaatimatu alxufaadi Shamsuddiini Abilkhayr Maxamed ibni Maxamed ibni Maxamed Aljazariyi Addimashiqiyi waan ka maqlay. Soo laba maaha? Ku saddexaadna waan ka maqlay, waalqaadi alcalaama alxaafid Taqiyuddiin Maxamed ibni Axmed Alfaasiyi Ashariif Alxasaniyi Almakiyi Alqaadi Almaalikiya bimaka Almukarama ayaan, bimaka Almusharafa ayaan kaga maqlay, ijaasatan ijaaso mucayanatan mucayana ah. Eeg ijaasadu waa laba: ijaasa mucayana iyo mustalaxii bay nala gashay, iyo ijaasa caama. Ijaasa mucayana waxa weeye waa anigoo ku idhaha waxaan kuu ijaaseeyey sheekhii oo idhaahdaa kitaabka Saxiixulbukhaari inaad iga warisi, kitaab quraad u cayinta. Ijaasa caamana waxa weeye wixii aan wariyey oo dhanba iga wari, waa kuu fasaxe. Marka ijaasa mucayana ayuu ijaaseeyey oo minhum ayaga ka ahaatay lijamiicihi kitaabka dhammaantii raximahullah. Saddexdaaba ijaasa u siiyey.
Qaaluu waxay yidhaahdeen salaasatun salaasadoodaasi amba'anaa bihi waxaa noo warramay ashaykhu alimaam alxaafid sheikhu almuxadisiin Abu Isxaaq Ibraahim ibn Maxamed ibnu Sidiiq adimashqiy almacruuf biibni Rasaam. Qaala wuxu uhi amba'anaa bihi waxaa noo warramay Abulcabaas Alxajaaru. Ega Abulcabaas kan baa layskugu wada imanaya. Soo maarkiis halka layskugu wada imanayo duruqii kale saddexdaa ninna markay soo socdeen ninkan bay ku soo dhaceen. Wa akhbaranii bihi waa riwaayadiisii saddexaad. Wuxuu idhi waa intaa hore iskaga kaalayo. Wa akhbaranii bihi waxaa ii warramay kitaabkan Bukhaari caaliyan isagoo sanad sare ah. Sanadkii hore wuu dheeraaye, kukii kale ka gaaban oo ka sarreeyo ka sii sharaf badan. Ashaykhu alimaamu Zaynuddiin baan ka dhegaystay buuri Abubakar ibnu Xuseyn Almadaniy Almaraaqiy waladu shaykhina ahaa Abilfatxi Alwaqaa ayaan ka dhegaystay iyo waqaadi alqudaa Majdiddiin Maxamed ibnu Yacquub Ashiraasiy ijaasatan caamaan kaga dhegaystay. Qaalaha waxay dhaheen labadaasi akhbaranaa bihi Abulcabaas. Eeg halkii hore sheekhiis iyo sheekhiisa sheekhiisii bay ahaayeen kuwii hore o dhan laba u dhexeeyey. Iminka waa sheekhiisii ninkii kale waxba uma dhexeeyaan, sheekhiisii oo quraa u dhexeeya. Markaa sanadkan dambe caaliya soo maa, sanadkan dambe caaliya. Wuxuu idhi isku soo wada duub haddaba sanadkii halkasoo Abulcabaas kuma wada joogin wuu taxay. Haddaba u fiirso. Qaala akhbaranaa bihi Abulcabaas Alxajaar. Qaala wuxuu idhi Abucabaas intii oo dhanba Abucabaas bay iskugu yimaadeen. Anba'anaa bihi asheekhu Saalix Alxuseyn ibnu Mubaarak Asubaydiy. Qaala anba'anaa bihi wuxuu noo warramay asheekhu Saalix Abulwaqti Cabdilawal ibnu Ciisa ibnu Shucayb Alharawiyu alsuufiyu. Qaala wuxuu ihi anba'anaa wuxuu noo warramay asheekhu alfaqiih Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Mutafir Addaawuudiyu. Qaala wuxuu ihi kaasina anba'anaa bihi alimaamu Abu Muxamed Cabdillaahi bni Axmed ibni Xamuuya Asarkhasiyu wuxuu noo warramay. Qaala wuxuu ihi anba'anaa bihi wuxuu noo warramay ashaykhu Saalix Maxamed ibnu Yuusuf Alfarbariyu. Qaala wuxuu ihi anba'anaa bihi wakaa halkaasuu Bukhaari ka soo gaadhay. Sheekhba sheekh wuxuu dhihi wuxuu ihi qaala anba'anaa bihi wuxuu noo warramay buu idhi sheekhaasi alimaamu alkabiir imaamkii weynaa Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariy raximahu allahu tacaala. Sanadkiisii sheekhuu ka soo baxay soo maa. Eeg markaa sheekh wuxuu ii warramay sanadka u gaaban baan qaadanayna. Alimaam Saynuddiin Abubakar ibn Xuseyn Almadaniyi Almaraaqiyi waladu shaykhina bilfatxi. Qaala akhbaranaa bihi Abulcabaas Alxajaaru. Qaala anba'anaa bihi shaykhu Saalix Alxuseyn. Saan u tax kuwa kalena aduu silsiladiisu waa kaas. Wuxuu idhi sheekhu walikulli waaxidin mid kasta oo min haaulaa'i culamadaa dambe een sheegay ka mida almadkuuriin la sheegay ila Albukhaariyi Bukhaari xaggiisa sanadkanun maahay asaaniidu asaaniid bay u leeyihiin kasiiratu fara badan biduruqin duruq mutanawicati kala duwan. Waliya aniga waxaa ii ahaatay buuhi bixamdillaah ilaah mahadiye asaaniidu sanadiyo kayra haadihi kuwan aan ahayn can mashaayiikha mashaayikh kasiiriina fara badan. Hayga baqin buuhi nin sugan baanahe. Yaduulu waxaa dheeraan tacdaaduhum in la tiriyo. Ikhtasartu minhaa waxaan ku soo koobsaday calaa haadihi duruq duruqdan aan kuu sheegay waa lishuhratiha caannoqodkeeda iyo wa culuwiha korraynteeda. Wa samaytu waxaan ku magacaabay haada alkitaaba kitaabkan almubaarak barakaysan biاltajriidi asariix liaxaadiisi jaamici asaxiix waalmas-uulu min Allahi tacala an yanfaca bidalik. Ilahay baan weydiisanaya inuu nagu anfaco wayajcalahu inuu ka yeela khaalisan mid u soocan liwajhi alkariim wa an yuslixa inuu hagaajiyo almaqaasida danahan leeniyo walacmaal acmaasha bijaahi sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Culammadii hore waa kelmadda ay lahaayeenoo waana kelmadda masale iska khilaafiya weeyaan, masale culus maa bijaahaneed ha ka sii cararino ha ka didin. Kitaabkii muqadamadiisii halkaabay ku dhammaatay. Maxaan cilmi ka faa'iidnay? Waxaan cilmi ka faa'iidnay marka la soo khulaaseeyo inaynu fahanno in halkan rag ay jiraan, axaadiistana ay lafagureen, axaadiistan sheekhuu inoo keenayna uu dadaal inoogu keenay inuu inoo soo guro. Kitaabkii Bukhaari wax kaa maqanna ma jiro, sanadkii baa kaa maqan. Hadday inay kaa maqan tahayna intii aan nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagu soo hadal qaadin baa kaa wada maqane ogow buu ku leeyahy. Soo saa maahan ama maqduuc ha noqoto aba wixii aan nebiga lagu soo hadal qaadin ilaa warkii saxaabadoo dhanna uu kaa maqanyaho kitaabkii Bukhaariya. Laakiin intii faraha badnayd ee murtida ahayd ee kitaabkii Bukhaari buu kuu keenayey. Weliba haddii uu baabab dhowra xadiis ku soo arooray, halkii baabay ugu faa'iidada badnaa inuu sida halkaabuu war ku dhigan yihi ayuu xadiiskii kugu keenayey. Marka cilmigaa yaree durdurkaa ee iska rakhiiska ee iska jaban Ee raggaasi ay noogu soo icdiya murxeen ay aayar ina waraabinayaan, aynu aayar iska dhanno, aynu u soo diyaargarowno insha Allahu tacaalana aynu qabanno. Maxaa la axaadiistii cilmigu waxa weeye waa soo noqnoqoduun, markay kugu soo noqnoqdaan bay wax kugu hadhayaan. Marka axaadiistii aan fiqigii ku soo aragnay baynu halkanna si kale ugu arki doonaa. Ballankeenuna halkan fiqi ma aha, ee waxaynu ku dadaalaynaa habkaynu u wadi xadiiska matnigiisaynu ku dadaali inaynu xadiiska micnihiisa fahanno. Fawaa'idda ku jirtana mid midda ugu yara muuqaalka dheer leh kitaabkaba uu baabka uga dhigay ayaynu ku yar dhufan doonnaa afka insha Allahu tacaala. Xagga sanadadana de waaba saxaabadii, haddaynu saxaabi maalin yar u joogsan karana in yar baynu isul taagi, haddii kalena waynu iska dulmari doonnaa. Marka insha Allahu tacaala kitaabkuna wuxuu inoo socon doonaa saddexdii habeenay isku xigtay, saddexdii habeenay isku xigtuu inoo socon doonaa. Imanka wuxuu inoo noqon doonaa caawa iyo habeen dambe iyo habeenka ku xiga, saddexdaa isku xigu insha Allahu tacaala uu inoo socon doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Allahuma ajcal jaliisana jaliisan marxuuma, wajcal tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, walaa tajcal fiina walaa mina walaa macana shaqiyan maxruuma, biraxmatika ya arxam araaximiin. Sala Allah wasalam ala.